من ظلمة البئر العميق وبفضل علام عليم، الله أنقذ يوسفا سبحانه رب كريم، فشراه من مصر عزيز شأنه شأن عظيم، رباه محتفيا به وغدا المؤانس والنديم. ولأن يوسف
Yani calaashaan si ay qisada tani u soo afjaranto, maxaa lagu soo afjarayaa? Madluumkii la dulmiyey ayaa la leeyahay laf ahaantiisa ha la xidho. Dadna Yuusuf baa la xidhayaa. Yuusuf xabsi buu gelayaa 7 sannadood oo calaa xaaliya ayuu xabsigaa ku jiraya.
يوسف كالملاك ويخلب العقل السليم، هامت به امرأة العزيز ولم تكن يوما تهيم، لكن يوسف ذلك العف الوفي المستقيم لم يستجب لغواية أو نزغ شيطان رجيم. السجن أهون عنده من ذلك الفعل الأثيم. ظهرت براءة يوسف وأظله الخير العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله جل ذكره: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Caawa runtii habeen barakaysana, beytullaahina aynu fadhino, habeen jumca, salaaddii maqribna aan gudannay, Allah inaga aqbale. Waxaynu runtii diyaar u nahay inaynu maqtac iyo qeyb kooban inaynu ka qaadanno duruustii ku sugnayd qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, khaasatan xagga rajada iyo saadaasha wanaagsan. Sheekhu markuu ii sheegay runtii muxaadaradan inuu gelayo, dareen gaar ayay samaysay aniga runtii. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisooyinka Qur-aanka ku soo arooray kuwii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahay ku cabiray suuratu Yuusuf iyo Nebiyullahi Yuusuf qisadiisa. Sidoo kale baryahan dambe xidhiidh gaaraan la lahaa qasaska Qur-aanka ku jira 2 sanaba imanka, oo inaga jumcaha maalinba in yar ka qaadanaa, maalin dee hawl kale ama arrin gaar oo aynu doonayno inaynu ummadda ku daweyno aynu ka hadlayno mooyaane. Sidaas darteed farxad gaara ii samaynaysaa in aynu waxa weeye sheekha ka dhegaysano runtii baac dheer ku leh Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo qasaskiisa, oo aynu garanayno runtii duruusta uu masaajidkan ka bixiyo, khaasatan salaada casar kadib bisha Ramadaan, in qaar badani ay qisooyin yihiin. Marka ma jecli sheekha inaan ka dhooqeeyo, inaynu balweelayno xagga rajada. Maanta caalamulislaami markaad eegto wax badan baa haysta ummadda islaamka. Markaad eegto waxyaabo badan oo adiga xataa kugu gadaaman, markaad eegto ay kaa yara baahdo, nambaradu markay isqaban waayaan, bal farajkeeda iyo arrimaha ku jira suuratulqasas ayaa suuratu Yuusuf ayaa inaga furfuri doonta iyo qisadiise. Mar sheekha aan uga baxo. Wajazaakum allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caalam ulislaam maanta wuxuu ku jiraa xaalad aada iyo aada u adag, haba ugu sii darnaato alquuda asharqiya fii Suuriya. Ilaahay baynu noo weydiinaynaa dhibaatadaasi inuu ka dulqaado. 400,000 oo sunniya, muslim sunniya ayaa la doonayaa in halkaasi laga dhigo. Beri baa la ooli jiray, Ilaahay tiisuna waa meel. Maanta caalamka waxa ka ooyayaa waa muslimka sunniga ah, xataa shiicadu kuma jirto, hadday tahay Rohingya, hadday tahay Filibiin, hadday tahay Kashmiir, hadday tahay Filistiin.
Hadday tahay Shiishaan, hadday tahay Suuriya, hadday tahay Yemen. Maanta waxa dhiigoodu dhul u dhammaaday waa muslimka sunniga ah. Dhibaato fara badan baa haysata. Waxaa meesha shaqaynayaana waxa weeyaan athulaathiyu almudamir, saddexanka oo xalaaga oo ah asahyuuniya waasaliibiya wasafawiya. Dagaalkaas muslimiinta ku wajahan oo dagaal ay soo qaadayaan sahyuuniyadda caalamiga ah iyo saliibiyadda caalamiga ah iyo safawiyiinta oo ah shiicada. Saddexdaasaa dagaalkaas khandaq qura ku wada jira. Hadda dagaalka quuda asharqiya, Iiraan iyo Xisbullah iyo jabhado fara badan oo caalamka la isaga keenay oo shiico ah iyo nidaamka nusayriga ah iyo Ruushka iyo dowlado badan ayaa ku wada jira, Yahuudda lafahanteeda. In sha Allahu tacaala waxaasoo dhan marka la isu geeyo, muslimku waxaasi kuma baaba'o, muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goyn. Nin dharkayn mudmuday hoosna maray mudux insha alleh, muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goyn. Insha Allah diinta islaamka iyo islaamkuna ma dhinto, waana insha Allahu tacaala oo ka soo kaban doonaa. Bal haddaba suuraddeenna aynu nimaadno. Qisaska Qur'aanka Kariimka ah waxaa ku jira wax qofka ku bixinaya amal, rajo, saadaal fiican oo ay ku noolaato nafuhu oo ay ku kobcaan amba kobciya oo sare u qaada iimaanka. Sunnada Ilaahay waxay keensatay in ay dhaliso marka qisaska Qur-aanka laga hadlayo aamaal iyo diilo wanaagsan, rajo fiican, mar kasta oo shiddadu ay darnaato oo kurbadu ay aad iyo aad u badato, in ay amalkuna uu dhow yahay. Waa wax Qur-aanka runtii aad iyo aad ugu fara badan. Waxaana runtii aynu caawa bal hadda dhuuxi doonaa oo dheehan doonaa qaybo ka mida Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf sideedaba waxaa inagu filanba waqtiga ay soo degtay, waqtigee buu ahaa, xaaladda ay ku soo degtay Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim ayaynu ku bilaabaynaa. Goormay soo degtay? Waxay soo degtay caamulxusni, sanadka loo yaqaano sanadkii murugada, sanadkii ay ugu darayd nebiga iyo muslimiintaba ayay suuraddani soo degaysaa. Ha ahaado caamulxusni, laakiin dhinaca kalena waa waalamalu alqaadim iyo rajada dhow. Maxaa yeelay mar kastoo xalaqaadka murugta iyo kurbada iyo shiddadu ay aad u adkaadaan oo halkii ugu dambaysay ay gaadhaan, ayadana waxaa dhinaca kale dhow rajadii. Fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusra. Waxaa halka kan runtii suuradda tan aayaadkaasi ay noo tilmaamayaan cusri kasta yusri baa weheliya, waa la sii ta'kiidiyey. Waxaana la yidhaahdaa lan yagliba alcusru yusrayn, hal cusri laba yusri kama qaalib noqdo. Had iyo jeer yusrigu, cusrigu wuxuu u dhexeeyaa laba yusri, mid tegey oo hore iyo marka uu cusrigu dhaco mid isaga ka dambayn doona. Si ahaantaasaa Ilaahay laba jeer u soo celiyey, fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Yacni runtii culimmada balaaqada iyo culimmada luqaduna wax badan bay ka sii daayaan aayaadka iyaga. Haddii aynu u dhaadhacno suuraddeenna, qaybaha aan rabno inaynu isdultaagno, caamulxusni waalamal alqaadim, waxaa la arkaa muddooyinkii siirada rasuulkee habboon ugu dhibaatada badnayd, mashaqaduna ay ugu faraha badnayd, Gaar ahaan intii uu Maka nebigu dee joogay weeyaane, waxay ahayd uun hijrada rasuulka ka hor 3 sano amba dhowrkii sane u dambeeyey ayaa dhibaatadu gaalada mushrikiintu u labalixaadsadeen inay nebiga dhibaato weyn u geystaan. Maxay ahayd? Waa markii ay dhimatay ooridiisii baariyadda ahayd ee qaryadda ahayd ee isbarbar taagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija, oo ahayd wasiiru sidqi cala alislaam, ayaa waqtigaasi ka baxday, ayadoo u ahayd mustashaarad nebiga xaalad kastoo adag iyo wax kastoo la soo dirsa iyo wax kastoo la soo gudboonaada. Ayada waxay kaaba ayay ahayd Khadiijo, wax walba oo adkaadana uu kala tashan jiray, halka uu u dheelmado oo uu u soo hoydo kadeedka mushrikiintu ay badeen, dee gurigeedu u soo hoyanayay, markaasay dhib badan ka khafiifinaysa. Khadiija way dhimatay. Isla waqtigaana waxaa dhintay adeerkii Abu Taalib ayaa isagana dhintay, nebiga adeerkiis calayhi afdalu salaatu askaa tasliim. Wax yar uun kadib dhimashadeeda, asagana wuxuu ahaa garab iyo gaashaan. Waa ninka loo soo mari kari waayey, waa ninka kaga gudbanaa Quraysh iyo sanaadiidu Quraysh in ay nebiga waxyeeleeyaan oo aan lagu dhici karaynin intii uu noolaa. Cid aan ku soo dhiiran kari jirin oo dhammi waxay ku soo dhiiratay markii uu meesha ka baxay Abu Taalib. Laba culculus baa baxay marka. Khadiija oo yacni haweenaydu runtii weliba haween iskuma jiraane, haweenayda xilo janno ah ee qaryadii marka ay ninka ka dhimato waxay ku noqotaa inuu hurdada inuu gaba iyo kasiinba uusan yacni maaragtay hurdana aanu ladayn, gasiinna aanu quudan ayay noqotaa. Waxaa inoogu filan innaga ilaa Soomaali baynu nahay, ninka la odhan jiray Raagaha Ugaas, marka ay gabadhii aadka iyo aadka u qiimaha badnayd oo runtii aadka u jeclaa uu libaaxu cunay oo ka cunay, waxaa la yidhahdaa dee runtii baroordiiqda amba gabay laga tiriyo tiiraanyada noocaas oo kale ah, waxa uu gabaygaasi ku qiimaysan yahay heerka ummadaha caalamka oo dhan, afaf kalena waa lagu turjumay. Waa aragteen siday arrintaasi u xanuujisay haweenaydaa ka baxday. Yaa kub miyaan ka jabay iyo biixiyo aan kabayo loo haynin. Yacni xataa wuxuu cabbirayaa dhibaatada gaadhay in ay tahay mid aan laga soo kaban karayn. Yani ninku amba qofku markuu kubka ka jabo oo yacni weliba uu si xun u jabo, inay adkaatoba in uu sidiisii dib ugu noqdo ayuu cabbiray. Waad garanaysaa nin waxaan uga jeedaa runtii taasaa nebiga ku dhacday ka daran oo Khadiijo ah oo maalkeeda dacwadda iyo diinta ku waday oo qof ra'yi badan oo maskax badan ahayd, oo markii waxyigii ugu horreeyey nebiga ku soo degay oo nebigu warwarsanaayo wadnihiisu aadka u shaqaynayey ku tidhi kallaa laa yukhsiika allaahu abadaa. Markuu nebigu yidhi waxbaan arkay oo aad u dhibaato badan uu sheegtay, waxay tidhi maya, Ilaahay ku hoojin maayo. Waxaanay ka daliishatay sifooyinkii wanaagsanaaye uu lahaa. Qofka sifooyinkaa wanaagsan leh ma iisho, iilan maysid, ilaahna ku hoojin maayo ayay ku tidhi. Khadiijay ahayd. Abu Daalibna waad garanaysaayo, dee garab iyo gaashaan ayuu rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam u ahaa. Intaa kadib waxaa dhacday xaadisatu alisraa walmicraaj, geeridii Khadiijiyo iyo Abu Taalib dabadeed waxaa dhacday waxa loo yaqaano xaadisatu alisraa, in nabigeena la guuraysiiyeyba oo inta Maka laga gudiyey xagga iyo Baytulmaqdis, haddana laga sii dallacayoo ilaa samaawaati alculaa, xagga kore martiqaad ilaahiya oo weyn xaggaasi la geeyey nebiga. Taasina waxay tilmaamaysay xaalad kala guur ah oo xaaladdii hore ee ay dacwaddu ku jirtay iyo dhibaabihii jiray iyo wixii oo dhan nebiga ay ka soo dhammaanayso oo xaalad kale oo cusub oo hor leh uu gelayo. Dabadeetna Ilaahay xaggiisa casuumad looga fidiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xaggaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadahana uu ku soo farad yeelay. Hase ahaatee markay dhacday dhacdadaasi waxay ku noqotay kuwii mushrikiinta ahaa oo awalba nebiga diidanaa oo goldaloollo iyo wax u raadraadinayay ayaa waxay ka dhigteen tani wax ay qariibsadeen, waana beeniyeen arrintaa iyada ah, ilaa ay keentayba qaar in ay ka gadaaliyaan diinta in ay soo galaan, oo wax aan la aqbali karayn bay u qaateen iyagu in nebiga habeen uu ka tago Maka oo Baytulmaqdis tago oo isla habeenkii uu ka soo noqdo. Iyaga tan sare iska badaaye, intaas ayaa israha qura ayay qariibsadeen oo arrin aad iyo aad u weyn bay noqotay. Taas qudheedu xagga nafsadda nebiga dhibaato ayay ku ahayd markii ay yidhaahdeen oo Abujahal iyo raggii lahaa cid alle ciddii diinta hore u soo gashay bay gooni goonni iyo qof qof ugu tageenoo ay yidhaahdeen saaxiibkiin sida Abubakar mid walba way u tageen, ma maqashay maantuba ugu darraaye? Wuxuu yidhi xalay baa lay gudiyey oo halkan intaan ka tegey baa waxaan aaday Baytulmaqdis baan aaday, markaasaan isla xalayba intaan laysoo noqday ayaan saaka halka idinla joogaa. Taasina xoogaa nafsadda nebiga dadkaasi beenintaa faraha badan ee labalixaadsiga ah iyo wiirsiga noocaas oo kale ah ay waxay ku noqotay iyadana dhibaato kale ayay ku noqotay nebigeenna calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Waxay aada ugu dhiiratay Qurayshtu waqtigaasi si aanay hore ugu dhiiran ayay ugu dhiiratay, ilaa xataa shakhsigiisa shariifka ah bay gaadheen. Waxayan hore u gaadhi jirin amba aysan beegsan jirin bay nebiga ka beegsadeen. Waxaa waqtigaasi loo bixiyey caamulxusni ayaa loo bixiyey. Caamulxusni waa waxa uu nebigu dareemayey oo ah cidlada uu dareemayey, qariibnimada uu dareemayey wakhtigaa isaga ah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey wakhtigaasi afar suuradood ayaa Ilaahay isla wakhtigaas soo dejiyey. Suuratu Alisraa waa mid, Suuratu Alfurqaan, Suuratu Yuunus iyo Suuratu Huud. Suuradahaasaa soo degay afarta ah. Qofkii dhugta oo si gaar ahaaneed suuradaha u eega waxa uu helayaa suuradahaasi gebi ahaantoodba waxa ay ku saabsan yihiin inay tahay tasliya, waa qalbi qaboojin nebiga la qalbi qaboojinayo, xanaanayn nebiga ayay u tahay, tahbiit iyo sugid iyo xasilin bay nebiga u tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ay tahay oo suuradahaasi afartii ay ka warramayaan wararkii ku saabsanaa ambiyada iyo qoomamkoodii iyo ayaamihii Ilaahay iyo dhacdooyinkii Ilaahay ayaa ay suuradahaasi ka warramayaan, iyo sida xaqa uu dhinaca ahlu xaqa uu xaq u maray oo ay u noqdeen kuwo guusha iyo libta iyagu ugu dambayntii gaadhay, taasoo ku xoojinaysa nebiga casmigiisa isaga iyo jamaacadiisa mu'miniinta ah. Waxay taasi ku bixinaysaa nebiga xasilanaan, inkasta oo ay adkaatay oo ay qadhaadhaatay oo xaaladdu halkii ugu dhanaanayd ee ugu darrayd markaa iyada ah ay marayso. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu shaaca ka qaaday maqsadka weyn oo Suuratu Huud ayaa maqsadka meesha ku jira lagu sheegay. Maxaan ku idhi afartaas suuradood oo Suuratulisraa iyo Suuratulfurqaan iyo Suuratu Yuunus iyo Suuratu Huud, maqsadka meesha ku jira iyo tartiibta iyo suuradahan iyo dhacdooyinkan iyo waxan oo dhanna waxaa si kooban nuxurkeeda kuu sheegaya aayadda Ilaahay uu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin. Wakullan naqus, waxaas oo dhan idil ahaanba waanu kuu qisoonaynaayo waanu kuu sheegaynaa, yacni wararkii rususha ayaanu kuu sheegaynaa, waxaanu kuu qisoonaynaa wax yacni aan ku xasilinno oo aanu ku sugno qalbigaaga baa nabiga la leeyahay. Tahbiit baa ku jira, xasilanaan, dejin, qalbi qaboojin qalbigaaga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aayadda iyada ah kariimada ah u inoogu sheegaya akhbaartii rususha adiga kaa horreeyey, wax walbo aad u baahan tahay oo qalbigaaga quweynaya oo risaaladda in aad saad iyo jicsin aad ka qaadatid in aad u qunto ayaanu kuu yeelay wey.
Waxaa ku yimid suuraddan dhexdeeda waxa ay koobsanayso oo akhbaar ah, caddayn xaq ah waxa aad ku sugan tahay. Waxaa kuu yimid mawcida si ay uga joogaan gaaladu waxa ay ku jiraan, iyo wacdoomid ayadoo u ah mu'miniinta rumaysan Rabbi iyo rasuul, iyagana in ay u tahay wax ku qaadasho kale amba xasuusad kale iyo xasuusin. Dabayaaqadii amba suuradahaasi sharafta le dabadeed, amba gaar ahaan suuradda iyada ah, Suuratu Huud weeyaan, dabadeed dhacdooyinkaasi kadib waxaa la soo dejiyey Suuratu Yuusuf, ayadoo Suuratu Yuusuf ah dawadii dhayaysay ee xanaanada u ahayd nebiga, raxmadda iyo naxariista u ahayd, qalbiqaboojinta iyo dejinta u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dawadii qalbigiisa dhayaysay ee qalbigiisa lagu xasilinayey ayaa la soo dejiyey oo ah Suuratu Yuusuf. Qisatu Yuusuf wa bashaa'iru tamkiini waalfaraj. Haddaba qisada guud ahaan qisatu Yuusuf waxa ay tahay qiso bushaaro. Sideedaba waxyaabo xanuun badan baa ku jira, dhacdooyin adigu aadan xamili karayn amba cidiba ayan xamili karayn, cid uun ambiyada sida Yuusuf oo kale iyo Nebi Maxamed oo kale ah mooyaane cidina ayan qaadan karaynin ayaa ku jira. Maca daalika haddana bashaa'ir ayaa ku sugan. Waxaa kale oo meesha tamkiin wax la yidhaahdo oo mixanka iyo imtixaanka markii uu ka gudbo Yuusuf in Ilaahay dhulka loo makaninayo, tamkiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka u suuro gelinayo mixnooyinkii iyo masaa'ibtii sida darandooriga ah ugu dhacay oo u dhabanaaniyeyna in uu ka heli doono faraj, faraj weyn ayaa iman doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qisooday nebigiisa, waxa uu uga qiseeyey annabiyu alamiin qisada walaalkii oo ah nebi kariima, isagana waa kee? Waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim salawaatu ullaahi wasalaamuhu ajmaciin ayaa Ilahay uga warramaya. Waxaa loo soo bandhigay wixii uu la kulmay Yuusuf oo ah mixnado, mid qura ma aha, mixnado kala duduwan oo kala dandambeeyey oo markuu mid ka baxoba mid kaloo tii hore ka sii darani ay dhabanaaninaysay ayuu la kulmay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa mixnatu kayd alukhuwa, walaaladiis, kayd alikhwa, kayd alikhwa, walaaladii hagartii iyo dhagartii iyo dibindaabyadii iyo lugooyadii ay walaaladiisii dhiig iyo dheecaanba uu la wadaagay ay isaga oo yar ay u geysteen baa ka mid ah. Waaya, waxaa ka mid ah mixnadda mixnatulwuxda fi ljubbi. Waatay ceel ku rideen, ceel bay ku rideen. Mixnadda labaad waxay tahay ceel ku ridistaasi intee in la eg baa ilmo yar oo da'diisu aad u yar tahay oo fii kanfi abiihi, aabbihii yacni gacantiisa ku jira oo aabbihii oo xanaanadiisa iyo hooyadii ku jira, inta laga qaado laga dhaco, inta walaalihii intay si xun u galaan oo ay dilaan oo kaga oohiyaan, isagoo ku dhegdhegaya oo walaaltinimadii xasuusinaya oo ooyaya, ay intay iska fujiyaan ay halkaa gunta u dhigaan. Intee in la eg baa ilmaha yari uu qalbi jabaya, amba intee in la eg baa yacni wuxda wax la yidhaahdo cidla ciirsila in lagu tuuro, ciirsiga Ilaahay mooyaane ciirsigii aadamaha oo dhan kuwa cid u xigay inay ilmaha yar halkaa dhigaan oo halkaa kaga tagaan. Waa arrin, waa mixnad aad iyo aad u weyn oo waa mixnadaasi waxa la yidhahdaa alwuxda, alwuxda fi ljubbi, cidladaas uu dareemayo. Aabbihii hooyadii baa gacanta ku hayay, aabbihii uu kala dardaarmay, wiilkan yar gacantayda kama baxo, ilmahan yar ii daaya, laakiin waatay ballan ka qaadeen oo ay wixii ay shubeen ay shubeen. Haddana ilmihii yaraa intay ka soo qaadeen, hana raaco, ha iska soo qadhaab iyo midho iyo ha soo xabkaysto, annagaa ilaalinayna, halkaasay ku rideen. Waaya, waa arrin aad iyo aad u adag. Maxaa kale oo ku jira? Altarwiicu waltakhwiif walkhawf. Dayib, maxay tahay? Waa argagixin wey.
Maanta soo lama yidhaahdo argagixiso wax la yidhahdo. Yaa bilaabay argagixisada? Xagee ka soo bilaabantay? Altarwiic waxay ka soo Banu Sahyuun ayaa bilaabay. Walaalkood wiilkaa yar oo intaa la eg oo aabbahood dhalay oo dardaaran aabbahood uu ballan ay ka soo qaadeen intay ka qaadaan inay halkaa ku tuuraan, waa maxay? Altarwiic, argagixinta laftigeedii weeye, argagixistaasa ah. Laakiin maanta miyaad weligaa maqashay iyada oo waxa ay samaynayso Yuhuud aad og tahay, iyada oo la leeyahay waa dowlad argagixisaa? Ma maqashay abadan. Marka waxa argagixisada laga hadlayo caalamka, Maraykanku uu dunida iyo reer galbeedkuna ay ku raaceen, oo dowladaha qaarkood ay yidhaahdeen bal waxaan ha la macneeyo, ha la qeexo, oo uu diiday Maraykanku in macno gooniya loo sameeyo si uu free size u noqdo oo maradaa cid walba loo gelin karo oo aan cid gooniya ku ahayn. Waxaa kaloo la diiday in dowladaha lagu daro, isagoo ka baqaya in beriga dambe in isaga Maraykanka qudhiisa iyo Yuhuudda qudhooda la yidhaahdo waa dowlado argagixisa ah. Waa diideen, mana ogola. Soo arki maysid. Dayib, calaa kullin waxay ku sameeyeen tarwiic wax la yidhaahdo ilmaha yar. Waa mixnad kale. Yani intee in la eg baa ilmaha yari cabsi iyo baqdin iyo argagax uu hayaa iyo mixnatu riqi. Mixnadda kale waxay ahayd ceelkiibaa inta lagala baxay baaba gebigiisiiba sida badeecad amba bucshirad oo kale ayaaba inta loo qaatay baa la gatay, oo kuwii intay gateen bay cid kale ka sii gadeen. Waa Yuusuf, Yuusuf yare oo balday min yaddin ilaa yaddin, gacaniba gacan u dhiibtay oo qoloba ay qolo ka sii gadanayso. Ilmihii yaraayoo guriga aabbihii iyo hooyadii joogay oo walaaladii ay ka soo faraganeen oo aabbihiiyo ballan adag uu odaygu dhigtayoo ay halkaa dhigeen oo ceelkaa ku rideenoo qolo socotahay ay kala baxday. Waa mixnad kale. Xor mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Kii qiimaha badnaa ee Cumar Alfaaruuq uu yidhi waa dastuur uu dhigay oo bashariyadda u dhigay iyo bani aadanka oo dhan. Haddii xuquuqul insaan laga hadlayo, taasaa xuquuqul islaamka yaqaan, kuwa kale ma yaqaanaan. Mata stacbadtum annaasa, wiil kiristaan ah oo yani ninkii Masar xukumayay Camr ibn Caas inankiisa intay beratameen, kii Camr ibn Caas laga dheereeyey oo uu intuu dhirbaaxay uu yidhi, yacni anigoo ibnulakramiin ah sidee baad iiga dheerayn kartaa? Dabadeedna ay gaadhay ilaa cadaaladda Cumar iyo cadaaladda islaamkaa la yaqaanay, ninkii kiristanka ahaa ee inankan dhalay inuu ashtakada ilaa ay Cumar gaadhsiiyo, oo deedna Cumar markii ay gaadhay uu yidhaahdo ha la keeno Camr ibn Caas iyo wiilkiisaba iyo labadaba ha la keeno, oo uu gartii qaaday oo uu yidhi ka gooso inanka ibnulakramiinka, hadda ka gooso. Inankii yaraa kiristanka inta loo dhiibay buu yidhi ka gooso intuu kugu dhiftay. Markaasuu ku dhiftay. Markaasuu yidhi Camr ibn Caasna bidaarta kaga dhifo isagana. Markaasuu yidhi isagu waxba ima yeelin. Inankii yaraa baa yidhi. Kolkaasuu yidhi mata stacbadtum annaasa waqad waladatuhum ummahaatuhum axraara. Goormaad dadka gumaysateen oo addoommo ka dhigateen ayadoo dadka hooyooyinkood iyagoo xor ay dhaleen? Ma yaqaanin maanta kuwa xorriyadda sheeganaya xuquuqul insaanku taa ma yaqaanaan. Alkaylu bilmikyaalayn, alkaylu bilmikyaalayn. Xuquuqul insaanka waa xaggooda uun, laakiin waxaan kale waxay u yaqaanaan waa sidaa dadka madow iyo dadka Eeshiyaanka ah iyo dadka qashinka ah ee aan maxay tahay qurunka ah ee aan nadiifta ahayn, saasay u yaqaanaan. Dayib, addoon baa laga dhigtay ilmihii yaraa, gacan addoonnimo ayuu ku dhacay. Waad garan kartaa markaa runtii addoonnimada dhibaatada ay leedahay, wax aad fahmi karaysid weeye. Waaya, imtixaanka kale wuxuu ahaa imtixaan amba mixnat alibtilaa waaliqraa waashahwa. Imtixaan kale, gabadhii gurigeeda la geeyey oo weliba ninkii guriga lahaayee Casiizu Misra uu si aada ugala dardaarmay oo akrimii mathwaahu uu yidhi inankan yar la joogitaankiisa iyo hoyaatinkiisaba hagaaji oo dhaqaale oo si fiican u gal. Iyadu sidaa ma aysan yeelin. Iyadana mixnad baa halkaa ka soo baxdayoo waxaa dhacday mixnad kaloo leedahay mixnatulfitna. Gabadhii ayaa inankii yaraa lagu sara joojiyey, inankii yaraa bay ka daba dhacday, waa iska daba riday. Qalbigeediiba waxaa tooxay oo jeexay jacaylka ay u qabto ilmaha yar, wiilkaa yar dhallinyarada ah.
Imtixaan kale ahayd. Mixnadka kale waxay ahayd tii mixnat lfitna bikaydi yani imra'at alcasiiz marka laga yimaado, wanniswa, dumarkii iyagana ay martisoor martida ay casumadda u fidisay oo u martiqaaday, ayada oo tusaysa markii shuxshuxdii dumarku badatay iyo wax sheegsheegga inankiibay iska daba ridaydii ay badatay, si ay wax u tusto casumad u samaysay, ay cunto u baahan in mindiyo lagu googooyo ay ugu tala gashay, oo dabaqadii saray ahayd, addabaqatu araaqiya, dabaqadda tadhahday ee baarka cirka u baxday, had iyo jeerna waa kuwa dhibta badan. Dabaqadaas ayay dumarkaasi ka koobnaayeen. Waa tii intay casuumtay deedna Yuusuf meel gelisay. Hadhow markii ay wixii isla dhacayaan, mindidii iyo wixii ay wadaan, ayay tihi ku soo baxa. Markaasuu soo baxay sida cadceed soo baxday oo kale. Mar qura ayay giddigood waxay wada jalleeceen Yuusuf. Dabadeedna maankoodii iyo maskaxdoodiiba waa qaatay wixii ay hayeen, laabi laba u laa, laabi laba u laa. Awal waxbay gacanta ku hayeen, waxay ilaabeen wixii ay hayeen iyo mindidii iyo waxay jarjarayeen iyo bay ilaabeen. Yuusuf bay sidaa ku faleenoo ku dhaygageen, waa is wada sareen. Mixnad kale ahayd. Markaasay ku cariigsatay oo tidhi waa kan waxa aad igu ceebeynayseen, iyada oo leh daliil cad oo ayaan inkiri karin, oo waxa haydhafaya dhiiggiibaa farahooda haydhafaya, ayaan qarqarin karin oo ayaan dafiri karin ayay ku haysaa. Markaasay tiri waxaad igu ceebaysanayseen waa kaa, hal mar baad indhaha saarteen, markaasaad sidaa u belowdeen oo u ibtilowdeen. Bal ka warrama qoftayda uu la nool yahay oo gelin hore iyo gelin dambe iyo gooriya ayaan arkaysa socodkiisa iyo fadhigiisa iyo jiifkiisa iyo qosolkiisa iyo wax walba arkaysa oo la nool, maxaad moodeen bay tiri. Idinku hal mar baa intaa aragteenba faraha kow iska wada siisay. Mixnad kale ahayd taa qudheedu. Yuusuf markaa qudheeda way u hanjabto, waxay tidhi haddii waxa aan farayo uunu yeelin waan xabsi baan cagaha u gelin doonaa. Ayagana waxaa la yidhahdaa mufasiriintu siday tilmaamayaan siyaaqa aayadaha qur'aanka xagga dambena laga arkayo in ay jamac ahaan uu qur'aanku sheegayo, waxa ay kula talinayaan Yuusuf in uu yeelo waxa boqoraddu ay leedahay. Waxay leeyihiin sidaasaad u eg tahay, caynkaasaa tahay, xabsi oo kuwa tuugta iyo xabsi injirta injirle iyo yani waxaa ha gelin. Umuraad qumi bay yidhaahdeen. Soo arki mayse, xariir baad ku jiiftaaye xasiir xabsiga dhexdiisa yaan xanan laguu dhigine. Waxay yidhaahdeen yeel waxa boqoraddu doonayso. Awal mid bay ahayde, jamac bay hadda noqotay, jamac ayay noqotay. Xagga dambe siyaaqa qur'aanka ayayna runtii ku arki doonaa. Waaya mixnad kale ayay tahay. Dabeedna waxay noqotay Yuusuf sheekadii baa sii faaftay, aad bay u sii gashay. Awal dabaqadda sare ee ladan bay unbay ku dhex jirtee, haddeer way sii dhaaftay, magaaladii iyo beledkii bay gashay. Waxa markaa ay noqotay in ay yidhaahdaan Yuusuf arrinta si kale oo loo soo afjari karaa ma jiro. Xaqiiqadu si ay u danto oo ay u qarsoonto waa in madluumkii la dulmiyey laf ahaantiisa waa in xabsiga la dhigo, xabsiga halgelin, yani calaashaan si ay qisada tani u soo afjaranto. Maxaa lagu soo afjarayaa? Madluumkii la dulmiyey ayaa la leeyahay laf ahaantiisa ha la xidho. Deedna Yuusuf baa la xidhayaa. Yuusuf xabsi buu gelayaa 7 sannadood oo calaa xaaliya ayuu xabsigaa ku jiraya. 7 sannadood muxuu galay? Muxuu galabsaday? Laa shay, waxba. Dayib, mararka qaarkood bani aadamka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qofku wixii lagu xidhay buu qabaa. Ma aha. Nebi Yuusuf muxuu qabay? Nebi Yuusuf xaq iyo baadil labadaba qofka waa lagu xidhaa. Qaar xaq lagu xidhaana waa jiraan oo wax geystay, dee waxbaabuu dilay. Mid dee baadil lagu xidhaana waa jiraa, labaduba waa jiraan. Kuwa baadil lagu xidhay maxaa u daliila? Yuusuf baaba ah xabsi iyo xadhig baadil ah oo baadil lagu xidhay. Dayib, marka laga hadlayo qisooyinka noocaas oo kale ah, waxa weeyaan muslimiinta ayaa dee qur-aanku ku socdaa, ayagaa laga hadlayaayo in ay wax ku qaataan oo wax kala baxaan Oo ay ka dhimbiil qaataan Qur-aanka la doonaya. Xabsi 7 sannadooda ayuu galay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waa mixnad kale, waa mixnooyinkii Yuusuf baynu yara dul maraynay. Mixnatu sijni bacda raqad alcayshi. Weliba qofku marka uu markiisa hore laflow dhagax ahaa, haddii la xidho dhib ma leh, laakiin markuu guri boqortooye ku jiray, gurigii casiistu Misra buu ku noolaa. Casiistu Misra, Masar ninkii koowaad amba labaad ee Masar oo dhan xukumayey ayuu gurigiisa ku noolaayo, ku barbaarayoo kaasuu ku noolaayo ku joogay. Min qasrigii boqortooyada iyo madaxtooyada inta laga qaado in xabsi la dhigo, weliba isaga oo aan waxba geysan oo madluum ah, waxa weeyaan taasina waa mixnad kale, mixnad kale oo raqadulcaysh, nolol fiican isagoo qofka ku nool in halkii asfala saafiliinta ahaa lagu rido, waa mixnad kale iyada qudhahaanteedu. Waxaa iyadana marka dambe ay imtixaanku uu ka dhammaado Yuusuf oo xabsiga uu ka soo baxo oo uu noqdo tamkiintii uu helo oo isaga lafahantiisu casiisu Misra uu noqdo oo wasiir uu noqdo, wasiirada ugu qiimaha badan Misra uu ahaado, taasna waa maxay? Waa mixnatu rakhaa'i wasultaani almutlaq. Waa mixnad kale qudheedu. Madaxtinimadu iyo xilku ma aha, waa runaantii waa ibtilaa, waa imtixaan, imtixaan weeye. Ilaahay wuu eegayaa qofka kani bal siduu yeelo ayuu eegayaa, inuu ku shukriyo iyo inuu ka abaalka dhaco Ilaahay. Waa mixnad marka iyada lafahanteedu imtixaanka ayay taa qudheeduna ay ka mid tahay. Waayo marka kan wuxuu noqday mas-uul arsaaqdii qoomka Misra iyo Shaam oo dhan, quudkoodii oo dhan, maaliyaddii iyo waxa la quudanayo, abaaraha kan qaabka loo maaraynayo iyo sida looga baxayo, waxaas oo dhan baa mas-uuliyaddeedii isaga la saaray. Iyaduna waa imtixaan. Ugu dambayn, mixnatu siraaci almashaacir albashariya, labalegdoonka dareenka bani aadanka, waa mixnad kale isaga lafahantiis. Waa goorma? Wa huwa yani markuu la kulmay walaaladii markuu la kulmay, kuwee? Kuwii aada ogeyd siday waxay badeen iyo sida ay ka yeeleen, baa iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayay u iman doonaan. Taa qudheedu waa mixnad kale, inkastoo Ilaahay sidii ugu habboonayd uu isagu ka yeelay oo aanu hadal dhiif leh iyo hadal midnaba aanu kala kulmin oo sidii ugu habboonayd uu u galay. Dee taa qudheedu imtixaan bay ahayd, laakiin isagu imtixaanka sidii ugu habboonayd buu uga baxay. Dayib, waa imtixaan qudheedu, iyaga oo gorodda laalaadinaya oo galtiya oo madaxa kor u qaadi karayn oo waxay galeen is-og, waxay geysteen iyo waxay ku sameeyeen Yuusuf, iyagoo garabsan ayay yimaadeen, iyagoo abaari kow ka siisay, kow ka siisay, oo quudkii oo dhammi uu ku soo ururay Masar, oo Masarna uu gebigeedaba uu Masar iyo Shaam oo dhan, maca Shaam baa halka kan quudkii iyo maal isugu yimid uu u qaybinayo. Halkaasay yimaad. Maxaa Soomaalida tirahda? La tuureba la tuugee, la tuureba la tuugee. Waa tuureen, kii ay tuureen bay maanta baryayaan oo u yimaadeenoo iyo isagoo gacantiisana ah oo boqor ah oo madax ah. Xasad bay waxaasna ka bilaabmeen. Xasad maxaa la yidhi? Carabtu odhan jirtay: "Man xasadak rasaqak." Ninka ku xaasiday waxba kuma yeelin, waxbuu ku taray. Soo arki maysid? Yuusuf way xasdeen, xasad baa waxoo dhammi ka kacay, laakiin xasadkii ay xasdeen muxuu natiijadiisii ay noqotay? In ay iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya iyo isagoo boqortooyadii yacni qima baarka ugu sarreeya, ra'sulharam halkii ugu sarraysay intuu gaadhay, isaga oo iska daa Masare, Masar iyo Shaam iyo dunida oo dhan isaga oo maalka iyo quudka u qaybinaya. Suuratu Yuusuf waxay gudaheeda ku jira muuqaallo, laba muuqaal bay leedahay Suuratu Yuusuf, laba muuqaal oo aad u muuqanaya isku soo wada dar ayay leedahay. Maxay tahay? Alaalaam Waalaamaal, alam, xanuujin, xanuun fara badan, damqasho fara badan ayaa ku jirta. Waxaas aynu soo sheegnay oo dhan, mixankaas oo dhan, aabbihii inta laga soo faraganay, ceelka lagu riday, ceelka lagala baxay, la addoonsaday, gacaniba gacan u sii dhiibtay, gabadhii imtixaankeedii, xabsigii uu galay, waxaasoo dhan waa aalaam, alam, waa xanuun fara badan weeye, iyo aamaal. Aamaalna waa ku jirtaa suuraddu. Labadaasi ayay runtii u qaybsan tahay. Maxaa ka mid ah? Aabbihiisii iyo hooyadiisii ku indhakuulanayay baa laga saaray gacantooda. Waxa weeyaan qadhaadhka xabiibkiisii, aabbihiisii jeclaa iyo hooyadiisii jeclaa in la kala kaxeeyo oo reerkaasi ay kala irdhoobaan waa damqasho aad iyo aad u ba'an wey, arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa alam. In ay Yuusuf iyo aabbihiisii la kala kaxeeyey beriga dambe is arki doonaan oo isu iman doonaanna waa xalaawatu liqaa, macaanka kulanka dib Ilaahay isugu keeni doono. Waayahay, sidoo kale suuraddu waxay soo bandhigaysaa waxa loo yaqaano quusta, waxaa kaley soo bandhigaysaa alyaqiin, waxay soo bandhigaysaa dulmiga iyo qahriga iyo jujuubka iyo ibtilada. Dhanka kalena waxay soo bandhigaysaa sabirka, waxay soo bandhigaysaa najaaxa iyo nasriga ayay soo bandhigaysaa. Dhacdada caalamka islaamka oo dhan markaa ku miisaan. Marka haddii maanta muslimiintu aalaam tiro badani hayso, aalaam, aamaal ayaa jiri doonta, faraj baa jiri doona, nasri baa jiri doona. Maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Adaygna laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Wakhtigu weligiiba si qura ma ahaado. Xaaladda adag ee dhibaatada badan muslimiintu weligood ku jiri maayaan. Kuwan tarandacay ee tadhahay ee sare u kaadjay ee sida shimbiraha duulay ee sida kalluunka badda quusay ee awoodda yeeshayna weligood adadaygaa iyo tarandacaa ku jiri maayaan iyagana. Muslimkuna cabiidintaasi ku jiri maayaan. Qoladanna dhibaatada ku jiri mayso, ku waari mayso. Kuwanna sidan maanta ay ku jiraan ku waari maayaan iyagana. Dayib, waxay suuraddu keeni doontaa alqudra cala alintiqaam, waxa la yidhaahdo isagoo Yuusuf awoodu leh inuu aarsan karo ayaa muxuu samaynayaa? Bilcafwi wasafxi, inuu cafiyo cid oo saamaxo. Waxay suuraddu alrajaa'u waadducaa watamkiinu bacda alibtilaa ayaa suuradda ku jira. Imaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi raxmatullaahi calayhi, waxa uu yidhi aslanba qofka tamkiinta wuxuu helaa marka la ibtilaaga uu dhaco oo la imtixaamo, imtixaanka dabadeed ayaa tamkiintu timaadaa. Laakiin adigoo aan lagu cidiba ku imtixaamin maxaad tamkiinba heli? Markaad ibtilaaga aad ku sabirtid oo dhabar godid oo adkaysatid ayaa waxaa imanaya maxay? Najaaxii iyo nasrigii ayaa imanaya, ayaa imanaya, tamkiintii baa imanaysa. Waa arrin dhab ah. Caaqibada san iyo cidhibta san yaa iska leh? Waxa iska leh mutaqiinta. Waa kuwee? Mutaqiinta sabraya ayaa iska leh, sida suuradda Yuusuf ay noo tilmaamayso. Sidaa daraaddeed ayaa suuradda gebi ahaanteedba waxay ku bilaabantay alif laam ra, tilka aayaatu alkitaabi almubiin ayay ku bilaabmaysa. Waxaynu nidhi suuraddu suuratu Huud ayay ku xigtay, suuradaha kalena way ka sii horreeyeen. Ilaahweyne kolkaasaa wuxuu ku bilaaboo leeyahay kuwani waa aayado ka mid ah kitaabka cad ee wax caddaynaya. Markaasaa la yidhi innaa anzalnaahu qur'aanan Carabiya Lacallakum tacqiluun. Ilaah baa wuxuu leeyahay kitaabkan qur'aanka kani waxaanu soo dejinnay isaga xaal uu yahay mid la aqrinayo qur'aana, isagoo luqad carbeed ah. Maxaanu sida tani u yeelnay? Si aydun u kastaan una fahamtaan. Markaasaa maxaa la leeyahay? Waa halkii uu shiikhu ka qaaday kana bilaabay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Sidaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ku qisoonaynaa axsana alqasas. Iskuma jirto qisooyinka kuwa ugu habboon ee ugu qiimaha badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegaya. Sidaasuu leeyahay. La yaab ma leh inay ahaato suuradda tani inay koobsanayso marka qisada nebiga kariimka ah, in la tacqiibinayo oo tacqiibaad rabbaaniya ay suuradda ka dambaynayso. Waxaa lagu soo dejiyey nebigeenna suuban iyo muslimiinta Maka wakhtigii dhibaatada intaa la eegay ay haystay. Ku soo noqon markaa nebiga iyo Maka calayhi salaatu wasalaam aad bay u dhibanaayeen. Waxaa looga sheekeeyey Nebi Yuusufba wuxuu soo maray, intaasoo dhiba buu soo maray. Kuwii cid u xigay baa sidaaba u soo dhibay. Nebi Maxamedna yaa kuwii cid u xigay baa dhibaya, oo Abulahab iyo ugu horreeyaan ayaa isagana dhibaya. Waxaasoo dhibaato ahi way soo dhammaanayaan. Maxay ku soo dhammaanayaan? Waxay ku soo dhammaanayaan waalcaaqibatu lilmuttaqiin bay ku soo dhammaanayaan. Cidhibta san iyo caaqibada iyo cawaaqibka fiican waxaa iska leh, yacni kuwa muttaqiinta, nebiga iyo yaa iska leh, ehelkiisa iska leh ayaa ay ku dhammaanaysaa. Baleege saxaabadii aayaadkaasaa ku soo degay oo xasilinaya oo dejinaya oo ayaga oo la cagagsanayo oo la baacsanayo oo dhuundhuumasho ku jira ayay aayaadkaasi Maka ku soo degeen. Gacanta sare iyo awoodda sare ay leeyihiin mushrikiintii reer talkooda ahaa, nebiga iyo saxaabada reer talkooda ay gacanta sare leeyihiin ayay soo degeen. Waxaa la leeyahay sidaa ahaan mayso, waad ka baxi doontiin, dabadeetona faraj baa iman doona, nasri baad heli doontaan, guul baa ku dambayn doontaan. Sidaas ayaa la leeyahay. Iyadoo xaaladdu weli ay meelaha marayso ayaa balde Ilahay wuxuu leey: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Tamkiin iyadoo weli aan Yuusuf la makaninba ayaa tamkiinkii la sii sheegayba in la makanin doono dhulka Misra, iyo cilmiga kale ee fasiridda iyo cabiridda riyooyinka oo asagana cilmi gaar iyo goonni ah ayaa la sheegay. Maxaa loo soo celinayaa riyooyinka suuradda min bilow ilaa iyo xagga dambe? Waayo waxaad arkaysaa suurad mixnadda Nebiyullaahi Yuusufba waxay ku bilaabantay riyay ka bilaabantay. Riyadii uu aabbihii yidhi: riyada aad aragtay ee aad ii sheegtay walaalaha ha u sheegin. Mixnadda Yuusufba waxay ka bilaabantay riyo, laakiin mixnaddii Yuusuf waxay ku soo afjarmaysaa riyo kale, min ru'ya ilaa ru'ya. Waa maxay? Suuradda waxaa ku jira dhowr riyo. Mid waa tii Yuusuf uu ku riyooday, waa mid. Midna waa nimankii xabsiga la galay ee boqorka u shaqayn jiray riyadii ay arkeen ee uu cabbiray, ee Yuusufba lagu baran doono inuu cabbiro riyooyinka. Marka Ilaahay uu doonayo in Ilaahay waddadeedii buu ku marinayaa, waxbuu Ilaahay baa ku sallaxaya. Dabadeedna labadii midna dee waa tii la dili doono, midna waa kii ka baxay, waa kii shaqadiisii dib ugu bilaabay, waa ka boqorku beriga dambe riyoon doona. Riyadii baa la fasiri garan waayaya. Kii baa hambabari doono oo odhanaya: anigaa garanaya cid idiin fasirta. Halkaasay laga gelayaa, Yuusuf baa loo dirayaa cid, riyadii buu soo cabiri doonaa sidii saxda ahayd. Yuusuf ma odhan nimankiina sidaa ii galay ee waxaasoo dhan u sameeyey, riyo cabiris inagama dhexayso ee waxaad yeeshaa halkaasaabay dhigteene, ma odhan, wuu cabbiray. Tacbiirkii markii boqorka loo sheegay buu aada ugu qancay sida cajiibka leh ee loo fasiray. Markaasuu odhan doonaa: ii keena ninka kani, gacantayda midig baan ka dhigan doonaaye. Riyo ayaa mixnadiisu ka bilaabantay, mixnad bay ahayd. Minxa cadiyadda iyo cadiyadda Ilaahay siiyeyna waxay ku dhammaatay maxay? Riyadii uu boqorku riyooday oo la garan waayey, iyada qudheedaaba Ilaahay amarkiisa la garansiin waayey kuwii kale oo dhan, isaguunbaa riyadii gartay. Taasuu kaga soo bixi doonaa xabsiga isaga oo shuruuddiisa ku soo baxay, oo ah Inuu yidhi bal arrintaydii dib ha loo baadho, halkan maxaan ku soo galay, dumarkii arrintoodii maxay ahayd, waa laysoo camcamiyey, dahaaradaydii iyo sumcaddaydii, baraa'atu dimma wax la yidhaahdo, baraa'atu dimma ilaa aan helo oo la sheego oo la qiro in aanan waxba geysane layga gadarnaa mooye ka bixi maayo. Sidii baraa'atu dimma isagoo leh oo maro bafta ah ka cad ayuu xabsiga ka soo baxay Yuusuf calayhi salaam. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay wallaahu ghaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilahay arrinkiisa isagaa meel mariya. Wixii uu doonayo Ilaahay inuu meel gaadhsiiyo iyo wixii uu doonayo inuu fuliyoba Ilaahay isaga ayaa arrinkiisa haalib ku ah. Hase yeeshee dadka badankoodu ma garanayaan Ilaahay arrinkiisa isagaa haalib ku ah. Yuusuf walaaladii arrin bay dooneen, ikhwatu Yuusuf arrin bay dooneen, Ilaahna arrin buu doonay. Gabadha laftigeedu arrin bay doontay, waxbay ka doontay. Ninkii gabadha qabayna arrin kaluu ka doonay oo isagu wuxuu yidhi casaa an yanfacuna aw natakhidahu walada. Waxa uu yidhi dhaqaale hagaaji Yuusuf, akrimi mathwaahu, inu casaa yanfacuna, inuyna anfaco oo waxna taro oo aynu anfac khaasa iyo mid caama, mid gaar iyo mid guudba inaan ka helno baa laga yaabaaye, amba aynu walad ka dhigano. Isaguna waxbuu doonay, gabadhuna waxbay doontay, ikhwatu Yuusuf waxbay dooneen. Waxaasoo dhan dooniddii Ilaahay unbay noqotay, tii Ilaahay. Wallaahu ghaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Kuwan kale ee qoloba wax doontay iyadu. Yuusuf labitha fii sijni bidca siniin baa la yidhi, bidca siniin baa la yidhi. Waxaynu halkaa baraarujinaynaa assijn iyo mushtaqaadkiisa. Qur'aanka oo dhan haddii aad aqridid, assijn, Fircoon oo ku hanjabaya sijni inuu xidhayo, iyo qisatu Yuusuf oo sijnigu in badan ku soo noqnoqonayo, inta oo dhammi waa hal waddan oo keliya oo adduunka ka mid ah, waddamada kaleba kuma jiraan. Laa Ciraaq, laa Shaam, laa Yeman, laa Iiraan, fii Misra assijn. Waddankaa Misr la yidhaahde hadda xadhigga ugu badani uu ka jiro ee iska noqotay sijnulkabiir, xabsi weyn noqotay oo la yidhahdo halka caalamka ilaa yowmina haada adduunka ugu xabsiga xumi waa Misra. Fircoon ka soo bilow. Fircoon baa bilaabay xabsiga ugu xun ee bani aadan lagu tacdiibo oo ah xabsiga dhulka hoostiisa ah, zinzaanaadka wax la yidhaahdo, oo qofka xabsi infiraadi ah oo meel yar oo qofku aanu nuuxsan karin in lagu xidho, oo aan if lahayn, oo aan hawo lahayn, oo gudcur ah dhulka hoostiisa ah. Fircoon baa bilaabay fii Misra. Soo arki mayse ilaa yowmina haada maantada aynu joogno xabsiyada adduunka ugu xun ee dadka lagu jirdilo Misra. Eeg Qur-aanka, maxaad moodaysaa maxaa ku jira meesha? Qur-aanku Misra oo keliya ayaa sijni, ama Fircoon ha noqoto, amba Yuusuf ha noqoto, amba intaas oo jeer xabsiga fi suurati Yuusuf iyo suuradaha kale waa Misra, Masr, Masr, Misra. Dayib, 7 sannadood buu ku jiray Yuusuf. Markuu ka soo baxayay ninkii wuxuu yidhi ninka boqorka ah, dee arrintayda inaan dulmi ku xidhanahay dee u sheeg. Xoogaa ganaax baa ku dhacay halkaa Yuusuf calayhi salaam calaa nabiyina. Calaa'iqda bani aadanka oo dhan baa laga jarayay, bani aadanna aan waxba hayn, bani aadanna aan waxba tari karayn. Dabeedna sidaas Ilaahay baaba ilows, shaydaan baa ilowsiiyey ninkii, qadar Ilaahay bayse ku dhacday. Inuu xusuustoba waa xusuusan waaye. Beri dambe maruu dee waqti dambe sanado kadib ayuu xasuusan doonaa. Si loo xasuusiyo Yuusuf in Ilaahay lala xadhig xidho mooye xadhig bani aadan inaanu inaba waxba kuu taray, xadhig bani aadan iyo hebel ha loo tago inaan waxba kuu taray ayay ku tusaysaa. Yuusuf marka uu yidhaahdo soo rara reerkii oo xagga la isugu keeno, Qur-aanku uu ka warramay: yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijn. Walaag Yuusuf markii uu reerkii oo dhan oo lasoo raray oo xagga la isugu keenay oo farxadii ay dhacday, wuxuu leeyahay Ilaahay baa i wanaajiyey. Goorma? Markii walaalihii ceelka ku rideenba? Maya, xanaf xanaf bay leedahay taas.
Walaalihii mar hadduu cafiyey dib u xasuusin maayo waxay geysteen iyo waxay galeenba, maba soo qaadinba. Taasoo ka dararay tan wuxuu soo qaaday uun maxay? Id akhrajanii min asijni, markuu Ilaahay xabsiga iga soo saaray. Si walaalihii ma soo hadal qaadin. Soomaaliduna weligeedba waxay haysaa cid baana dishay iyo kuwaana dilay iyo weligood iyo abidkood taasunbay af ku hay. Oo arrin aad iyo aad runtii u cajiib badan. Waxaa dhacay oo dhanna min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Arrintiiba shaydaan buu u tiiriyeyba. Aniga iyo walaalahay waxa isku kaaya hudhuday shaydaan buu ahaa, shaydaan baa aniga walaalahay ka dhex shaqeeyey buu leeyay. Waa duruus dhan oo ay tahay haddii ay ummadda caalamka islaamku ee tafaraaruq dishooday haddii ay qaadanayaan minhaaj ay ka dhimbiil qaadanayaan qisatu Yuusuf wax badan u tari lahayd. Isku soo wada duuduub, Nabiyullaahi Yuusuf xabsigii buu ka soo baxay. Dayib, walaalihii markii ay shirqoolka dhigeen oo ay ceelka intayan ku ridin bay khamiiskii yaraana kala baxeen. Khamiiskii yaraa intay kala baxeen bay waxaa la yidhahdaa intay dhiig marmariyeen bay odayga intay gabal riteen bay odaygii u tageen oo waxay yidhahdeen bahalkii aad ka baqayseed lahayd bahal iyey baa cuni doona, iyeygii baa cunay inankii, inankii waa dhibay. Arki mayse khamiis dhiig lasoo marmariyey baa loo geeyey. Laakiin markan dambe Yuusuf oo odhan doono aabbahay khamiiskayga u geeya, khamiis Yuusuf saddex jeerba riyadu maxay fii suurati Yuusuf saddex riyo iyo saddex khamiis. Labada saddexdan khamiisna khamiiska u horreeyana waa khamiiska inkaarta ahaayo odayga murugta iyo muraaro dilaaca ku riday, inankaagii yaraayo bahal baa cunay la yidhi. Khamiiskan dambe ee loo keenayna waa khamiiska farajka iyo bushaaradda iyo amalka siday. Kii beriga hore khamiiska baa siday baa wuxuu yidhi walaalayaalow berigii aniga bahalkaa odaygu ka naxay sidaye, maantana khamiiska aniga ii daaya, anigu aan odayga aan ku tuuro. Isagii baa maalinta dambena siday. Khamiiska dhexena wuxuu ahaa kii baraa'ada Yuusufba Ilaahay amarkiisa qariinadii beri inuu beri yahay ciddii xukumtay ay xukumtay wuxuu ahaa khamiiska oo uu ciddii xukumtay uu yidhi hadduu xagga hore ka jeexan yahayna ayadaa run sheegaysa, hadduu xagga dambe ka jeexan yahayna iyadaa beenalowsadoo isagaa run sheegaya. Baraa'adiisiiba khamiiskaasi run ahaantii labada jeerba marka horena odayguu gartay khamiiska kani inuusan khamiis wax lagu cunay uusan ahayn. Soo arki maysid. Markan dhexena khamiisku baraa'adiisii isaga ayaa qariinadii lagu gartay isaga ahaa. Markan saddexaadna isla khamiisku isaga ahaa khamiiskii farxadda iyo amalka. Waxaynu runtii dee waa baxrun laa saaxila lahu qisatu Yuusuf. Waxaan filayaa waana ku jirtaanoo tafsiirka ayaad kaga dhargi doontaane. Odaygii Yacquub oo sabir qaatay aad iyo aad buu si fiican inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Odaygu wuxuu yidhi cid aan maanta makhluuqa Ilaahay abuuray oo aanu cabanayaa ma jiro, cid aanu ashtakoonayaana ma jirto, waxaan u cabanayaa oo qura buu yidhi qammigayga. Basigu waxa ay culimmadu ku sheegeen alqamu alkathiir, aad iyo aad hurkutaalladayda murugta i haysa waxaan uga cabanayaa Ilaahay oo quraan uga cabanaya. Waxaanan ogahay Ilaahay xaggii ka ogahay wax aydaan ogeyn. Yaa banii idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah. Wuxuu leeyahay orda oo israaca oo soo jeeqaaqa oo soo beeqaaqa Yuusuf arrinkiisii iyo khabarkiisii iyo labadii walaaladiisa. Awal Yuusuf bay ahayd, hadda saddex laba kalaa maqan, saddex baa maqan. Bal odayga inta ku dhacday day dhibaatada ku dhacday Yuusuf Yacquub, saddex laba kalaa maqan iyana. Awal Yuusuf bay ahayd. Markaasaa odaygu wuxuu leeyahay iyadoo arrintaasi ay haysato ayaa wuxuu leeyahay anigu Ilaahay un baan u cabanaya.
Qamiga iyo hamiga iyo murugta ay haysa Ilaah baan uga cabanaya. Waxaan xag Ilaahay ka ogahay wax aydaan ogeyn. Israaca buu leeyahay, taga oo soo jeeqaaqa, bal soo baadhbaadha Yuusuf iyo labadiisii walaal. Muxuu ku daray? Walaa tay'asuu min rawxi illaah. Waa ina halkaynu u soconno. Alamal, atafaa'ul, yacni ha quusanina min rawxi illaah, Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo farajka ha ka quusanina. Maxaa yeelay innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Ma quusto raxmadda Ilaahay, cidna kama quusato aan ahayn kuwa Ilaahay jaaxidiinta ah ee Ilaahay dafiray. Kuwa Ilaahay dafirsan uunbaa Ilaahay raxmaddiisa ka quusta. Waa tabtaa iimaanka ambiyada iyo yaqiinta xunafadu waa sidaa weeye. Sidaasaan qofka muslimkii inuu marnaba quusto aysan u ahayn. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey Misra, ardulmisra, khasaa'inu lmisra, mulku lmisra, maalu lmisra, suldatu lmisra ayaa gacanta Ilaahay u geliyey, oo ay ku jiraan walaaladiisii shalay ceelka ku riday, la tuurayba la tuugee ay ku jiraan. Yaa Ilaahay suldadoodii uu wax u qaybinayey oo isagu raashimayey oo isagu wax walba siinayey ayay soo hoos galeen. Man xasadak razaqak. Ayib, wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay sidaasoo kale Yuusuf sidaa aanu ugu abaalka aanu siinay ayaanu makaanad iyo boos iyo jago aanu u yeelay dhulkii Misr, meeshuu doono uu ka degayo, tasarufka uu isagu leeyahay, siduu u maamulayo, siduu u maaraynayo, awoodda iyo gacanta sare isagu u yeeshay. Shalay ka maalin wuxuu ahaa maxay Yuusuf? Wuxuu ahaa walaaladii siday u galeen xabsigii, sidii loogu galay, sidii maaragtay loo bahdilay, sidii hadba loo galay, wixii oo dhan, baddaas oo dhan intuu ka soo Ilaahay ka soo badbaadiyey baa Ilaahay wuxuu ka dhigay casiisu Misra, kii keliya ahaa baa Ilaahay ka dhigay. Maxaa jira? Ilaahay baa wuxuu leeyahay nusiibu biraxmatina man nashaa. Maxaa kale? Walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Sideedaba Ilahay wuxuu leeyahay samafalayaalka ajarkooda ma dayacno, in kastaba ha gaadho, goor kastaba ha gaadho, wakhtigu ha xumaado, xaalad kastoo adag ha la galo, Ilaahay wuxuu leeyahay ma dayacayno muxsiniinta ajarkooda, ma dayacayno ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa suuraddeenii. Gebagabadii suuraddu waxay noqotay in Ilaahay leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kulli shay wahuda waraxmatan liqowmin yu'minuun. Gebagabadii iyo gunaanadkii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ayay ahaatay qisooyinkii, waxay ahaadeen cibrad ku qaadad inta garaadka iyo garashada leh, caqliga saliimka alleh ee caqligoodu sifayo uu u shaqaynayo ayay u tahay ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Ma aha sheeke baraley, ma aha sheeke xariiro, ma aha war la dhoobdhoobay amba lasoo mala awaalay, ma aha, waa walaakin tasdiiq aladii bayna yaday. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa sunnadii Ilaahay, sunnada Ilaahayna ma baaqato, zaman kasta, maalin kasta iyo waqti walba. Shadaa'id way jirayaan, kurba way jirayaan, laakiin kurbada iyo shadaa'idka ciddii sabirta oo arrinka marta dariiqii Ilaahay ugu talagalay, waxa ay arrintu ku dhammaanaysaa in Ilaahay soo dejiyo nasri, Nasr xag Ilaahay ka yimid, in Ilaahay uu keeno faraj Ilaahay subxaana wa tacaala in uu keeno ayay ahaanaysa. Waxaanan rajaynaynaa caalamka islaamka dhibaatada weyn ee haysata Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay raasaadkii Ilaahay uu kaga qaadi lahaa oo uu iman lahaa milgaha iyo majdiga iyo sharafta caalamulislaamku sunniga ah ay yeelan doonaan, iyo nasriga iyo guusha iyo libinta in ay ugu dambaynta ay iyagu taabi doonaan. Waayo adduunkan iyo koonkan gaal waxba kuma leh. Ilaahay markii ugu horreysay hadday wax nebi baa Ilaahay soo diray, nebi intii ka dambaysay nebiyaa la soo dirayay, marka ugu dambaysana Nebi Maxamed baa lagu khatimay. Haddana Ciisaa soo degaya, nebi ilaa ka nebi ilaa Aadam ilaa Ciise soo degiddiisa nebi waxaanay waxba waxa keen waxba ma aha, shayna ma aha. Soo arki maysid. Ilaahay baana saamahaya.
Sida uu Ilaahay u dhigay bayna ay tahay, waxaana Ilaahay u ballan qaaday in ay nasriga iyo guusha ay leeyihiin dadka mutaqiinta ah, dadka saabiriinta ah, khaadiciinta ah. Allah inaga dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa run, Ilaahay baa axsan alqasas, qisooyinka kuwii ugu layaabka badnaa, ugu quruxda badnaa ee macaanaa Ilaahay baa ku cabiray. Waxaad moodeysay anigoo runtii aada ila wada mid haydeen inaynu quusnay oo aynu aada u dhuuxnay qisadii, inaynu aada u dhuuxnay ayaad moodeysay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo lasoo khulaaseeyey, saacad lagu soo ururiyey. Waxaan jecelahay horta habeenadan uu socdaa tafsiirka suuratu Yuusuf uu bilow yahay, iyadoo dhammaystiran insha Allah suuraddaasaynu ka heli doonaa iyo sheekha tafsiirka. Qisada sheekhaa runtii si wanaagsan usoo dhigay, Allah ka abaaliyo. Qiso murug badani ka muuqato, xataa markay soo degaysay Nebi Maxamed murug badani ka muuqato. Qiso ku bilaabmaysa xaasidnimo la xaasidayo qof ka mida dadkaa Ilaahay abuuray oo lagu xaasidayo weliba waxaan xaqiiq ahayn, waxaan xaqiiq ahayn. Aabbahayo ka yar buu naga jecelyahy, ma xaqiiq jirta maaha. Xaasidnimo ka dhalatay waxaan jirin, xaasidnimo ka dhalatay Ilaahay fadli iyo deeq uu siiyey qof kalena way badantay, ama cilmigiisa ama taqwadiisa ama iimaankiisa ama aftahanimadiisa ama arsaaqdiisa Ilaahay uu siiyey, ama se ay tahay wax kaloo Ilaahay uu ku nicmaystay. Waa xanuunada iyo uurkutaallada iyo cuqdadda maanta caalamka isku dishay ee baabisay. Halkaasuu ka bilaabmaya. Halkii sheekhu qisada asalkeeda iyo halku nuxurka halkuu uga jeeday ee kama kacdada ahaydna waxay ahayd walaa tay'asuu min rawxi illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanina. Nebi Yuusufba intaasoo imtixaan buu soo maray, intaasoo kala duwan buu soo maray, haddana Ilaahay baa jala jalaaluhu ka saaray. Waxyaabaha caalamka ugu daran ee imanka markaan maqlana aan ka naxo waxaa ka mid ah addoonnimada. Inan yaroo addoon noqday. Iminka markaan tahriibka waa la addoonsadaa maqla, halkaasaa laygu dhuftaa. Yararkii oo la addoonsaday oo la wada dilay oo jirhkooda waxa ka muuqda aad aragteen waa la addoonsaday la yidhaahdo, weliba 400 baa la kala siistay, 200 baa la kala siistay. War soo maydaan maqal dee, ama addoonnimadaa doorto badaha u gudba, ama xorriyaddiina iyo sharaftiina haysta. Waa deris runtii aynu ka qaadan karno. Maaha arrintani Nebiyullaahi Yuusuf oo qura imtixaanaadkani soomay marin, ambiyadii Ilaahay oo dhan bay soo mareen. Laakiin mar imtixaan hadduu yimaado oo lagu shaandheeyo, farajkii baa daba socda. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam mulki baa Ilaahay siiyey, madaxtooyaa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey. Khayr waxay yidhahdeen imaka waa waxa weeye takhasus gaara ayuu soo barto, waa engineer iyo waxa weeye beeruhu kusoo takhasusay iyo kombyuutaradu kusoo mutakhasis xagga Ilaahay laga siiyey, sida riyada loo cabiro cilmigaasaa Ilaahay siiyey. Sida Nebi Suleymaan ba Ilaahay u siiyey shimbiraha inuu la hadlo, cullimnaa mantiqa tayr. Nebiyullaahi Yuusuf duruustaa ku jirtaa waxay la mid tahay uun imtixaano kaloo iyagana la soo mariyey ambiyadii Ilaahay. Nebiyullaahi Nuux baynu arkaynaa oo 950 sannadood, waa nebigii Qur-aanka aynu ku aragnay ugu badnaa muddo dheer ee dacwadii diin fidinayay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Markaase ciqaabkii Ilaahay yimi. Farajku markuu imanayey maxaa la yidhi? Waa laydin badbaadinayaa, dooni samee. Doonidii aba ugu mixnad badnayd, cayda iyo waxaa ka soo gaadhay waxbaa ka siiya, waa waalay. Ma maantuu isku qaaday dooni oo halkay maraysaa doonidani oo meeya biyihii biyaha lagu halaagi doono xaggan iyo xagganba laga keeni doono, dul iyo hoosba inay yihiin ma oga. Wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu qaala in taskharuu mina fainaa naskharu minkum kama taskharuun buu lahaa isna. Haddaad markay ku dheelaan ay ku ciyaaraan ay ku dheeldheelaan Ayaa wuxuu yidhi haddaad nagu dheeldheeshaan annaguna maalin baan idinku dheeldheeli. Maxaa yimid? Waxa yimid farajkii baa yimidoo waxa la waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Doonnidaasun kora idinku in yarna hadda way rumaysa. Caalamka makhluuqaa Ilaahay abuurayna mid walba lab iyo dhadi ka qaad baa la yidhi. Iyagii baa Ilaahay badbaadiyey. Waalcaaqibatu, sheikhu muxuu waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Iyagaa badbaaday. Yaa halaagsamay? Waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Inankiisii baa ugu horreeyey oo aan raacin. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baynu garanaynaa, oo imikana qisadiisa aynu wadno, oo dhibaatadii ugu xumayd loo geystay. Bani aadam markaan iminka sawirto qof nool oo dab intaasoo dhan lasoo horinayey oo god lagu shiday oo muddo intaa leeg, in aabbahaa intuu ku soo qaaday iyo asxaabtiisii iyo dadkii aad ka dhalatay inay dhexda kuu dhigaan, bartanka kuu dhigaan, wax ka culis ma jirto. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waryaadheen, waxaan ka baxa ninkan asnaamtiini iyo ilaahyadaad caabudaysa in isku doondoontay, bartanka u dhiga. Waxay mufasiriintu yidhahdaan, wallahu aclam, xataa waxay ku nadariyeen dumarku qaarkood ay lahaayeen dabka se xaabo yar inay soo qaado si ay uga qayb gasho. Maxay waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim gubiddaa la gubayo kaannamaa ajri ay ka helayso, sida dadka loo cabbeeyey ee Nebiyullaahi Ibraahim in la isugu tago oo Nebiyullaahi Ibraahim loo shiilo. Laakiinse waa khatar, waa xaalad khatara. Laakiin yaa iskale Ibraahim? Allah. Kuwanna yaa leh? Allah. Dabkayna yaa leh? Allah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilahay unbaa ciidamadiisa og. Dabkani muxuu wax ku gubaa? Walaxuu wax ku gubaa jirta. Walaxdaa haddii Alla ka saaro muxuu noqonayaa? Ma waxbuu gubayaa? Maya. Ilaahay unbaa amar bixiyo, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka kun bayna alkaafi wannuun ayaa Ilahay yidhi. Bas wuxuu yidhi addoonkaygaa Ilaahay ee la isugu tegayo ee aniga dartay loo dhibayo ee Ibraahiim, dabkaasow iigu hay halkaa, hana iiga gubin. Weliba wasalaaman, nabadgelyo u noqo oo dhaxanna, ilaa haddii qabow ay ku noqoto baraf dilana waa khatare, bardan nabadgelyona u noqo. Markay ugu darnayd Nebiyullaahi Ibraahim ayaa farajkii siiyey. Dabbaabuu iska dhex jooga aan gubin. Farajku eegada markay ugu daran tahay buu farajka, fa ina maca alcusri, ina maca alcusri yusra. Markaasaa futuuxaadku bilaabmeen. Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi waadcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Markii dabkii uu ka soo baxay, weliba dacwadiisa la yidhaahdo ehelkiisii buu ka bilaabay, aabbihii buu qur-aanku soo bandhigay, shacbi weynihii buu la hadlayay, ummaddii wuu ka sii gudbay, wuxuu la hadlay madaxdii buu la hadlay iyo madaxweynihii. Murankii dhex maray baynu garanaynaa. Madax uma reebin dacwad oo kalama bakhaylin, oo shacbigii kalama bakhaylin, oo ehelkiisii kalama bak. Markay halkaas soo istaagtay dab lagu riday la isugu tegey, markaasuu yidhi waan idinka dhaqaaqaya, meel kaloo dhaanta oo dacwaddan la iga qaataan bal baadi doonaya. Markaasuu Ciraaq ka soo guureeyo, masuu u soo guuray Shaam, masuu Masar u soo gudbay, markaasuu Maka yimi. Faraskii baa bilaabmoo tafsiirtiisii diintii iyo dacwaddii ummadda uu ku dadaalayay, tafsiirtiisii baa laga wada dhigay ambiya laga dhigay. Haddaad diintan u dadaasho tafsiirtaada hagaagi. Arrintaas waa sir kale. Farajka in ambi lagu casuumay oo Ismaaciil iyo Isxaaq oo isaga ka soo go'ay, Yacquub oo awow u yahay, Yacquub oo waa Israa'iil, Israa'iil waa Yacquub. Tafiirtii Israa'iilla laga dhigay maxay? Maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay wax way ambiyaa laga dhigay. Dardaaranna way dhiibayeen. Farajka iyo guusha iyo nicmada adduunyada in Ilaahay kugu gebagabeeye weeye adoo islaama. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan wa naxnu lahu. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dardaaranka ambiyadu maaha khasnadaha inoo sii buuxiye, iswareeriya maaha. Ilaahay adigoo laa ilaaha ila Allah qiraya u hoggaansan, cidhibtu waa taa hagaagsani. Waalcaaqibatu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasallam oo sheekhu si wanaagsan u soo dhigay markay suuraddan iyo suuradaha la midkii soo degayeen, oo la yidhi cidda soo qabata Moxamed isagoo nool ama dhintay geela cascas ayaa abaalgud loo siinaya, malaayiin dollar oo waqtigaa jooga weeye ayaa lagu bixinaya, oo qorshihii ugu khatarsanaa loo dejiyey, oo la yidhi aynu iskaba raacinno, oo gurigiisa albaabkiisii loo sii hor istaagay, oo la yidhi si aan maguna ay u qaataan jilib walowba nin soo saar seef inan dhallinyaro ah oo dagaalyahana oo seefta saani ugu dhufan kara, oo hal darbad uun Maxamed aynu ku dhufanno, ninkan aynu ka raaxaysanne, marka dambena magta aynu beyste beysteyn u qaybsanne. Oo bal halkaa ka arkaya ka war, halkaa oy halkaa taagan yihiin oo halkaa ka arkaya, waa markay ugu darnayd waa dabkii Nebi Ibraahim lagu riday isaga oo kale, halkaa isagana iminkaa loogu talagalay in loo dhammeeyo. Halkaasuu ka arkaya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo dhex jibaaxaya, raggii baa Ilaahay dhaqaaq amar Ilaahay ku dhaqaaqaya, markaasuu sidaa u dhex maraya. Kutubu siira say sheegaan ciid yar buu qaadaya, mid walba saasuu ugu tuuraya. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faagshaynaahum fahum wax alla waxay arkayaan, saasuu gebigoodiiba saasuu u jiiray uu maray gee. Markaasuu soconaya, saaxiibkii Abubakar u tegaya, markaasay godkii Qaaru Thawr gelayaan nimankii. Bal adoo marka Ilaahay balaayo kugu sallidayo, lacagtuna waa khatar, doolarku waa khatar, kufrigu waa khatar, waxay bixiyaan iyo duruqda isticmaalaan iyo asaaliibtooduna waa kuwan iyo kuwii hore waa isku midun. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Dadkii oo la wada dhaqaajiyey oo la yidhi Maxamed kii keena, hadduu doono ha dhinto, madaxiisa un keen ama isagoo nool keen, intaasoo geeloo cascas baad qaadanaysaa, waa malaayiin dollar baad qaadanaysaa, oo bari loo cararayo, oo galbeed loo cararayo, oo waqooyi loo cararayo, oo meeshii walba loo cararayo, oo Maxamedun la doonayo, oo ay soo dul istaagayaan geedkii, waxa weeyaan buurtii godkeeda uu ku jiray Nebiyullaahi Maxamed iyo saaxiibkii kuma Abubakar, oo uu Abubakar xataa yaabayo, uu yihi wallaahi hadday lugahooda cagahooda hoostooda hadday saa u eegaan waa na arkayaan. Nebi Maxamed wuli laa taxzan ina Allaha macanaa, Ilaahay baa inala mace, okaadi buli okaadi, oo Ilaahay ka indhasaabayo oo aanay arkayn. Markay taasi dhacday ee halkaa ay marayso Nebi Maxamed inaan waxba loola hadhin, ee dil uu ku xukuman yahay, ee la soo dul istaagay, ee Ilaahay ka indhasaabay, markaasuu farajku bilaabmay, nimcadu markaasay bilaabanta. Markaasuu lugaynayaa oo qaxaya oo Madiine u tegayaa. 8 ama 9 cisho kadibna Nebi Maxamed bannaankaa loo taaganyay, saxaabadii cadceedda ayaa dilaysa, soo dhoweynaysa ansaarta. Nebi Maxamed oo soo dhowow bay leeyihin. Markaskii dacwadda ee ugu horreysay iyo goobtii maamulka islaamku ka hirgelay Madiina ayuu nebigu degaya. Waar marka dhibaatadu cuslaato ayuu farajku yimaadaa. Am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu, maxay odhanayaan? Mataa nasrullah. Way yaabeen rasuulkii iyo saxaabadii, waxay leeyihiin nasrigii Ilaahay haddaba waa goorma? Markaasa alaa baraaruga oo ina nasr Allahi qariib, nasriga Ilahay hadduu dhowi, farajka imanaya. Markaa la dhibay dhibay kadib waa la shaandhaynayey, waa la kala haadinayey, waa la kala hufayey, markaasuu yimid. Waxaan uga jeedaa waa run, maanta ummadda islaamkaa waxaa haysta waynu arkaynaa, idaacad ma dhegaysan karaysid, ama takhdiid loo dejiyey oo caqligoodii la foorariyey ayay iyagu isku wada laynayaan, ama se mid ka weyn baa ku dhacaya. Kuwa maanta caalamka ugu hooseeya waa muslimka. Sirta aynu isweydiinaynaa waxay noqonaysaa maxaa caalamulislaami sidan ka dhigay? Kitaabka Ilahay un bay ka leexday, wax kale ma jiraan. Jawaabta Ilaahay unbaa laga leexday. Haddii Ilaahay loo soo noqdo Alla ku wanaajin, haddaad Ilaahay u soo noqon weydina dubbaha ayaa kugu sii kordhi doona weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Nebiyullaahi Yuusuf. Sheekhu markii uu inoo soo bandhigay imtixaanaadkii wixii soo maray, shirkiisii jaraa'idee ugu dambeeyey, kelmaddiisii ugu dambeysay, maquulatuhu alakhiira, waa inaynu taa aada ula soconna. Muxuu Ilaahay ka codsaday? Sidee buu u soo dhigay barnaamijkiisa? Taasi waa muhiim inaynu kusoo gebagabayno qisadeennaasi. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira alsamaawaati waalardi anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii Musliman wa alxiqnii bisaalixiin buu. Waa deriskaas, waa muhiim. Rabbi qad aataytanii min almulki. Markay isugu soo ururtay nimcadii aabbihii iyo carruurtoodii, Ilaahay mulkiguu siiyey, nimcaduu siiyey, cilmiguu siiyey, ayaa wuxuu uhi: Rabbigayow, qad aataytanii min almulki, mulkigii wax baad iga siisay oo nin den waxaa noqday wasiira. Markan anuu cabirayo had iyo jeer Nabiyullahi Yuusuf waxna wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda iyo qorshaynta ee wakhtiga, wasiirkii maaliyadda, laakiin wasiir maaliyadoo dig ka siinaya muu ahayn, mid ummadda xoolahooda cunayana muu ahayn. Wuxuu ahaa mid ummadda u habaynaya buu ahaa, mid bilaa takhdiida oo iska socda oo bilaa qorsho ah oo waxaasaan samayn doonaa oo dowladaha muslimiinta iyo ummaddu inay ka faa'iidaysataa loo baahan yahay. Qorshayn khudad buu dhigayaa 15 sannadood ummadda uu ku badbaadiyo, 15 sana, toddoba waa sidan, toddoba kale waa sidan, sanadna waa sidan, barnaamijkaasuu dejinaya. Wuxuu ahaa wasiir takhdiid leh, takhdiidkuna fulin leh. Waxaa la yidhahdaa madaxda marka la qiimeynaya, waxaa la yidhahdaa ninka madaxdii waa inuu karti yeeshaa, waa inuu yeeshaa awooddeedii, waa saasaa la yidhaha. Marka lasoo ururinaya waxaa la yidhahdaa nin fikiri kara waa inuu noqdaa, nin wax keeni kara, waxa uu keenayna fulin kara waa inuu noqdaa. Hadduu ninka madaxdii fikiro oo mukhadid yahay laakiin aanu fulin lahayn, qiimo ma leh, waa laa shay, ka soco. Hadduu mukhadid yahay, hadduu yahay munafid, fuliye uu yahay baan u jeedaa, laakiin si aan barnaamij mukhatada lahayn oo habaysan aan lahaynna ma socdo. Ninka naajixa, alxaakim annaajix, asiyaasiyu naajix, ninka guulaystaa waxa weeye mid wax dhalin kara. Hadda iminka idinku madaxdan iminka ha eegina, war idinkaan idinla hadlaya, idinkaa mustaqbalkii ah dhallinyaro, idinkaa aad dadkii haddaad doonaysaan dalkan, dadkan, diintan, duunyadan inaad wax ka qabataan, ummaddan tawjiihin karta ee wax sixi karta haddaad noqotaan, inaad saa ku fikirtaan baa wanaagsan. Wuxuu yidhi: Rabbi qad aataytanii min almulki, horta madaxtinimo waad isiisay, ha ku kibrin madaxtinimadana, Ilaahow adaa iska lahaa, maan lahayn dee. Tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, adigaa le Rabbigayo, mulkiga adaa isiiyey. Kibir ma xamilo. Maalintaad yaro dallacda haddaad kibirto dhibteeday leedahay. Waa kow. Wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Horta mulkigiibuu ka mahadnaqay, soo maaha? Uu Ilaahay waxa weeye u bandhiganayaa inuu ka guddoomay oo uu siiyey. Cilmina waad isiisayoo cilmi gaara iyo takhasus gaaraad isiisoo fasiridda la fasiro riyooyinka waa cilmi gaara, kaana adaa i baray, aniga xaggayga kama iman, awoodeyda adigaa lahaa. Faatira asamaawaati waalardi, magacyadiisii buu Ilaahay ku baryayaa, Ilaaha samaawaadka abuuree dhulka abuurayoo hee, waa ta natiijadii gebagabadii. Tawafanii muslima, gebagabadii waa taa, waa tuu uu kula dardaarmayey awowgood, aabbahood uu kula dardaarmayey hore, Yacquub. Iyo aniga xayaatada rasmigii waxay tahay maaha boqortooyo, maaha cilmi, ta rasmigii waxa weeye adduunka markaan ka baxayo aniga oo muslina oo adiga kuu hoggaansamay oo amarkaaga qaatay oo laa ilaaha ila Allah leh inay naftu iga dhacdo. Adigoo heesii hadday naftu kaa dhacda ka war, adigoo internet iyo Facebookun ku dawaqsan oo inanun saa u daawanaya ka war hadday kaa baxdo, adigoo reer hebel un le, ila imika waynaga wareernaya ee xataa inamadeenni mutacalimiinta ayaa ableheenni wareereen, adigoo uun reer hebel, reer hebel, reer hebel bul ay kaa booddo ka warran. Isagu wuxuu leeyahay: maya, aniga oo muwaxida oo muslina oo laa ilaaha ila Allah leh, kelimadda ugu dambaysan adduunka kaga baxay taa iga dhig Ilaahayo. Waa mid bahuhu way badan yihin. Wa alxiqnii bisaalixiin, xaggaa ilaa cidlo haddaan ku dhaco waa dhibe, cidlana ku dhici mayse, laba bahood mid un baad ku biiraysaa. Bahda ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada ayaa inaad qoladaa ku biirto, iyo bahda kufriga iyo nifaaqa iyo brobagandada iyo xumaanta ee uu hogaaminayo Fircoon iyo raggii iyo Abulahab iyo balaayada inaad ku biirto. Labadaa mid unbaad ku biiraysaa, bah saddexaadi ma jirto. Xisbullah wa xisbu shaytaan, soo Qur-aanku muu sheegin? Labadaa mid, labadaa bahood mid baad noqonaysaa. Wuxuu yidhi haddaba aniga wa alxiqnii bisaalixiin, kuwa saalixiintaana Ilaahu bahdaa igu dar buu yidhi. Adduunka muslimnimo aan kaga baxo, xaggaana jannadii igee saalixiinta. Wax ka wanaagsan maad garanaysaa?
Muxuu Yuusuf fahmay? War halkan inaan rasmiga ahayn, boqortooyuu helay, wasiir sare oo ayuu noqday, cilmi takhasusuu bartay, intaasoo imtixaan buu ka soo gudbay, haybadiyo sharaf buu yeeshay Nebiyullaahi Yuusuf. Laakiin rasmigii taasi maha, waa transit. Dayaaradda soo imika dayaaradaha lama raaco, in yar baa qolka lagu sii nastaa marka inta dayaaradda aad sugayso. Adduunyadu waa intaa. Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil. Adduunyada intaasaad ku tahay. Wuxuu leeyahay rasmigii waa kaa, maaha tan xaggaa weeye. Waxaan markaa ku soo ururinaya, haddaynu aakhiradeennu weynaato, in laa ilaaha ila Allah naftu inagaga dhacdana aynu ku dadaallo, adduunkeennan o dhan ba hagaagaya. Adduunkeennana hagaagaya. Dalkan imika haddaynu Nabiyullaahi Yuusuf u nidhaahdo aynu cashara ka faa'idno, oo madaxdeena loo dhigo, oo jaamacadaheenna loo dhigo, oo culimadeenna loo dhigo, oo dumarkeenna loo dhigo, oo ummaddeenna loo dhigo, waxaan shaki ku jirin intaynaan aakhiro gaadhin in horta dalkeennu uu barwaaqoobayo, shaki kuma jiro. Nabiyullahi Yuusuf haddaynu ku dayanna de, markaynu adduunyadeenna hagaajinana sidaa Nebi Yuusuf haddaynu Ilaahow muslimnimada noo adkee, Ilaahay oo bahda wanaagsan nagu dar markay naftu inaga dhacayso, haddaynu taan idhaahdana aakhiradeennii baa hagaagaysa. Waxaan ku soo ururinayaa casharo badan ayaa runtii ku sugan. Intii fahanta ee weelaysa Allah inaga dhigo, intii qisadaasi wax ka bedeshay xagga wanaagsan u beddeshana Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in muslimku meel waluu joogaba Ilaahay diintooda u celiyo, wanaaggoodiina u celiyo, tawfiiqdana Ilaahay siiyo, dhibtana Ilaahay ka dulqaado. Qof waloo inaga mida muraadkiisoon macsilahay midigta Allaha ka siiyo. Dalka Allah inoo wanaajiyo, dadka Allah inoo wanaajiyo, dunyada Allah inoo wanaajiyo, diinta ugu qiimo badana diinta Allah inoo wanaajiyo, diinta ugu qiimo badana diinta Allah inoo wanaajiyo. Abaarta diin la'aanta Allah inaga dulqaado, abaartan kale ee roob la'aantana Allah inaga dulqaado, abaarta zarac la'aantana Allah inaga dulqaado, abaarta akhlaaq xumadana ee carruurteennii imanka aad ka wiswisaysa halkay marayaan Allah inaga dulqaado. Mid wanaagsan oo barwaaqo ah oo akhlaaqdeedii leh oo nicmadeedii lehna Allah ina siiyo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Waalidkeena intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah uga daba naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in jannatulfirdows ilaclaa Ilaahay inagu arsaaqo, in Ilaahay raalli ahaanshihiisana ina siiyo. Inta cudran cudurka Allah ka dulqaado, inta cudran ama fariin hayna soo fartaan ama yaanayna soo faran ama innaga aynagu jiraan, qof waloo annaga naga mida Ilaahay oo baahanayaal baanu nahay. Kolley boolashuna marmar way iswada garaacayaanoo xanuun waa iska jirayaaye, Ilaahu naga wada dulqaad. Inta busaaradaysan busaarada Ilaahu ka dulqaad, inta faqri ku jirta faqriga ka dulqaad, inta deyn ku jirta deynta ka dulqaad, inta dulmi ku xidhan Ilaahu dulmiga ka saaro, Ilaahu Rabbiga ka soo daa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد.
السجن أهون عنده من ذلك الفعل الأثم. ظهرت براءة يوسف وأظله الخير العميم، فأتى بأهله وكان بمن أساء له رحيم، فأتى بأهله وكان بمن أساء له رحيم.